Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilahi subxana wataala mahad iskale. Asxaabta aad bay u mahadsan yihiin. Akoonka meel fiican inoo gaarsiiya. Hadduu share leeyahay, share gareeya. Hadduu repost leeyahay, sida TikToka, taabta. Meel kasta geeya oo ka tuura, Facebooka ka tuura, oo videoga qaata, oo linkiga qaata. Hawsha dee Soomaalida waxay tirahdaa, gacma wada jir bay wax ku gooyaan. Fahamta warka? Far keliya fool ma dhaqdo. Waa hawlaheena moogta, kama boodi karo. Marka qaadaha intaa qaadataan linkiga, group meelahaan oo lagu sheekaysana ku dhex tuur, ajar baa ku leedahay. TikToka geeya, clip yar qaata, geeya TikTok. Yacni khayrku ha faafo, yuusan ku ekaan akoonka, yuusan ku ekaan. Warmaysa kulahayn. Hadday xumaan tahayna de waa lay qaban karaa, sheekhow ka joog waa lay oran karaa, saan uga joogo, laakiin aniga wanaag bay la tahay. Waxaa laga yaabaa walaal kale oo meel uu soo mara waayeyba inaad guriga ugu geyso uu farxo. Farxaddaasna innagii oo sariiraheennii jiifna oo cunadeennii cabitaanada dhuuqayna, Ilahi subxana wataala ajar noo qora. Bal howlaha ka war, waa cajiib. Ilahi subxana wataala waxaan ka baryahay qof allaale qofkii uu gaaro wacdigaygu iyo khayraadka Suuratulbaqara, khayrka aan dadka ugu yeerayno, inuu Ilaahay subxaana watacaala siiyo isbeddel, hadalkayga uga dhigo hadal waxtar leh oo dhegeysi keliya aan ku koobnayn, laakiin qalbiga dhex gala. Ilaahay subxaana watacaala inuu ka yeelo baan Ilaahay ka bari, say khayrka u bilaabaan oo sabab ay u noqoto dhegeysiga uu dhegeystay hadalkaygu, say sabab ugu noqoto inuu Suuratulbaqara Ilaahayna u dhowaado subxaana watacaala baan Ilaahay ka baryay. Si guud iyo si gaaraba aan u barya. Mawduuca maanta aan ka hadlayo waxa weeye cadowga qarsoon. Mela fahmaysa hawsha? Cadowga qarsoon waxyaabahay adeegsadaan. Cadowga qarsoon muxuu adeegsadaa? Cadowga qarsoon maalintii Suuratulbaqara aad bilowdo siyaabo fara badan buu adeegsadaa. Shan ka mid aan soo qaadanayna. Maalintaad Suuratulbaqara bilowdo waxaa la bilaabaysaa oohin, waadba ooyeysaa, ilin baa kaa. Ilinta laba aan kala qaadno. Ilintu ma ahan ilin aad adigu iska keenkeenaysa, ma ahan. Ilinna waa ilin adigu iska keentay oo la socoto xaaladeeda iyo qaabkay kusoo baxday iyo dhibcaheedii, howlaha la socoto. Ilinna waa ilin aad ka war heshaba inay soo daadatay. Tan la sheegayo marka waa mid aadan adigu ogeynba, adoo howlihii iyo khayraadka ku guda jira wada aad aragtoba ilintiiyo halkaa maraysa. Waa astaan lagu garto gumaystaha qarsoon oo keenay si qofku u dhaho, "Allah waariyaahi, warda ilin baa timi." Dadka qayb ka mid ah wayba dhibsadaan bah, way nacaan. Qodobka waa soo mahayso. Qodobka labaadna ay adeegsadaan waxaa ka mid ah hurdo. Mar allaale qofku markuu inta hore waa firfircoon yahay oo jikaday geli oo canjeeladay dubi oo waad boodi oo dharkay dhaqi oo guriga masaxi, hawlahaasi mari, ninku shaqadu aadi oo soo shaahi, asxaabtu la soo shaahi oo la sheekaysan hawlihiisii. Laakiin Suuratulbaqara markuu kala furo waa damay, waaba damayba. Waxaa laga yaaba intaa abuurta xoogaa laba bog akhriyaba inay korontada ka tagto. Ma fahanta warka? Oo iska laabo dhaho, la yidhaahdo berri baad akhrinaysaa. Oo berrida la akrinaayo iyo maanta maxay kala duwan yihiin? Soo berri lay oran maayo, haddana berri baad akhrin, berrin hee baad akhrin. Marka waa astaan uu adeegsado cadowga qarso, waa astaan uu adeegsado oo laguu diidayo Suuratulbaqara iyo khayraadka inaad bilowdo. Hurdadaas aba seexanaysaaba. Marka qaybka madax lagu leeyahay seexo, laakiin intii kitaabkii lagaa soo leexiyey sariirta markaad tagtana hurdaba kuma hayso. Maxay soo lugoynaysa waaye? Maxaa kitaabka iga keenaysay? Baasaa rabnay. Calaamada kale oo saddexaadna waxa weeye madax xanuun zaa'id ah. Madaxu inuu aad kuu xanuuno, madaxu inuu aad kuu xanuuno zaa'id. Madaxaasuna mar allaale markii Suuratulbaqara khayrka aad bilowdo, markaasuu madax xanuunku imaanaya, madaxa lagugu dhufan, waad yaabi, war xagee lagaaga yimi, maxaa khaldan? Calaamadda afraadna waxaan leenahay qofku in candhuuftiisu badato, candhuuftiisii baa badanba. Maxaa yeele waxaan uu akhrinayo khalkhal baa lagu furaya, candhuuf fara badan buu dareemay. Dadka qayb ka midna candhuufta waa ka dhammaato, dhuunta xanuunta. Cadowga qarsoon astaanta lagu garta weeye iyo meeluhu kusoo gabado iyo howlihiisii. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii in ay aariya qabataba, suuligana u baahdo, taasoo ka dhigan aysan ahayn nafise, ay tahay lugooyo iyo in waktiga lagaa lumiyo. Maxaa marka sababa weeye? Maxaa keenaya? Muxuu u adeegsanaya?
Wuxuu adeegsanaya wax kale ma ahan, wuxuu adeegsanayaa in aad adiga lagu bajiyo, aad baqdo. Ilin baad aragtay, oh, warjoog, warjoog, madax xanuun baa aragtay, may kada kada, waad baqaysaa. Calooshii hawlihii markaad aragto iyo hawlahan socda waad baqi. Intaasu isagu rabaa, laakiin haddaad u joojin oo hore u socoto oo indhaha taagto, oo indhaha ku taagto oo indhaha faraha ka geliso oo hore u socoto, wuxuu arki in aad ka baawar weyn tahay, horaa markaa u socon kartaa. Intuu dan leeyahay waaba intaaba. Marka qof kasta waxaa la rabaa fariintaas soo gaartay, biliiliska uu soo biliiliyey oo hadda la joogo, astaamahana ka soo saaray, yaan loo joojin. Marka aragtaba inaad ku qosashaa la rabaa, kaadna kaa tiraada waryahay, warkaadu waa kaa soo horreeyey, warkaadu waa kaa soo horreeyey. Maxaa yeelay waxaad samaynayso iyo waxaad u samaynayso un baan aqaanaa. Haddaad shaxdiisa fahanto, inta aadan u joojin, is adkayso. Markay weysadu kaa jabtana istaagto, soo weyse qaadato, booskaada kusoo noqoto. Haye, candhuufta fara badan aad iska shubtoba. Dadka qayb ka mid a la soo xiriiray waxay sheegeen in candhuuftooda zaa'id ay aada u badan tahayba, candhuuf fara badan ay uu tufayo ninka intuu Qur-aanka akhrinayo. Laga yaaba halkan uu shay soo dhigtay oo maantalan rushaynayo. Ma fahanta warka? Dadna ay leeyihiin mar allaala marka anagu aan tagnaba oo Qur-aanka aan kala furraba, markaasaa caloosha layga qabanba. Markaas haddaan aadana xaggii waaba waxba kama jiraan, hawsha waa lugooyo. Marka haddaad aragto calaamadaha noocaana, gumaystaha qarsoon baa iska leh, hays oran wax kale maahane. Isaga shaxdiisa fahan, horena ugu soco. Waxaad tiraahdaa waaryaha waa kugu fahmay. Hana la adkaysto, adkaysiga hala barto, taasaa guushu ay ku imaanaysaa. Intaan kasoo gudbo, tan waa saliiddii aan shalay sheegay, aan dhahayo saliiddii waa taan dhahayo, saliiddii weeye. Saliiddan waxaa la yidhaahdaa gumaystaha qarsoon. Gumaystaha qarsoon baa la yidhaahdaa. Ma fahanto warka? Gumaystaha qarsoon baa saliidda la yidhaahdaa. Halkana waxaa lagu sheegay saliidda, yacni waxay daweyso, daawo u tahay un baa lagu sheegay hawlihii. Halkana waxaa lagu sheegay talooyin baa lagu siiyey qofku raacayo saliidda. Marka saliiddaas lagu talagalay in gumaystaha lagu baabi'iyo oo la rabo af iyo adinba, af iyo adinba hee in wax laga geystaa la rabaa, shaxdiisa in lagu fahansiiyaa la rabaa, hawlihiisii oo ka cararayana maxaa weeye baa la rabaa. Qur-aan fara badan iyo khayr fara badan iyo dhir fara badanna ay ku jiraan. Cid alaale ciddii rabtaa oo hawsha isku wadanaya ma ahan de nin dhahayo anugu saliid un baan marsanayaayo khayraadka un baa ka tegi. Sheekh ma ahan. Hawsha tan haddaadan qaadanayn, talooyinka aad qaadanayn, adeera wax ka gadanayso waa khasaare, iska joog. Ujeedka ugu weyn waxa weye dagaalka inaad xoojiso, laakiin haddaadan talooyinkaba qaadanaynin, tallaabada saliidda loo sameeyey waxa aadan raacaynin, iska qaadanayso, adeer dee adiga dhibaatayba kugu tahay. Maxaa yeelay lugna isagii baad kula jirtaa, lugna e hawshaa kula jirtaa. Allah idi barakeeye. Cid alaale ciddii u baahan, sharaxaadna uga baahan gumaystaha, saliidda gumaystaha qarsoon wataa. Saliidda gumaystaha waa ka gumaystaha qarsoon, soo ma jeedo? Halkana waa loogadii. Cid alaale ciddii doonaysa saliidda, lambarka profilka saaran soo qaadato, hala soo hadasho.